Dowladda Maraykanka ayaa dhinacyada ku dagaalamaya Itoobiya ugu hanjabtay cunaqabatayn. Toddobaadkii hore, maamulka Biden wuxuu soo rogay amar fulineed cusub kaa oo ogolaanaya cunaqabatayn maaliyadeed oo bartilmaameedsanaya dhinacyada ku lugta leh colaadda gobolka Tigray, gaar ahaan dowladda Itoobiya, dowladda Eritrea, Jabhadda Xoreynta Tigray iyo ciidamada gobolka Amxarada. Eric Woodhouse, ku-xigeenka kaaliyaha xoghayaha maaliyadda ee waaxda dabagalka iyo ka hortagga lacagaha sida xun loo isticmaalo ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, ayaa sheegay in cunaqabataynta looga gol leeyahay in loogu digo dhinacyada dagaalamaya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa warqad uu u diray Biden ku difaacay howlgallada ka socda Tigray, isagoo sheegay in xukuumaddiisu ay xasilisay gobolka ayna wax ka qabatay baahiyaha bani'aadamnimo. Dhanka kale, afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa wariyaasha u sheegay in madaxda Tigreegu ay soo dhaweynayaan wadahadalka. Dadka u kuurgala siyaasadda ayaa sheegaya in saameynta ka dhalan karta cunaqabataynta Maraykanka laga yaabo in ay noqoto mid xadidan. Dhinaca kale, Shiinaha ayaa ka soo horjeestay cunaqabataynta Maraykanka, isagoo sheegay in dowladda Itoobiya ay xaq u leedahay inay arrimaheeda gudaha xalliso iyadoo oo aan faragelin shisheeye lagu samaynin. Colaadda gobolka Tigray ayaa u muuqata mid sii baahday, dhinacyaduna uma muuqdaan inay arrintaa xilligan xal ka gaari karaan.